Daawadayaal, ciid wanaagsan, soo dhowaada. Waddan haysta hubka nucleerka ayaa taageeray dowladda waddanka Iiraan dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil ay kula jirto. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa kooxda internetka jabsada ee dowladda waddanka Iiraan ayaa u dhacay oo xog muhiim ah kala baxay jenaraal sare oo ciidanka militariga ee maamulka Israa'iil ka tirsan, arrinta oo walwal weyn ku haysa hadda reer Israa'iil. Qaybaha kale ee barnaamijka, saaxiibayaal, waxa aynu kusoo qaadan doonaa nin u dhashay waddanka Iiraan iyo haweeney u dhalatay waddanka Romania ayaa dabcan galay, baa layidhi, xarun saldhig ah oo hubka nucleerka u yaallo oo waddanka Scotland ku taalla. Maxaa halkaa ka dhacay, saaxiibayaal? Arrintaana waanu dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa saldhigii ciidanka cirka ee Maraykanka ee la gubay ee waddanka Ciraaq, waxaa kasoo kordhay, iyo sidoo kale diyaaradii weyneed ee Maraykanka kasoo dhacday, khasaaraha Trump ee dabcan dagaalkan kasoo gaaraya, iyo sidoo kale cunaqabatayntan laga qaaday wadanka Iiraan ee xagga shidaalka ee lacagta balaayiinta dollar ah ka samaynaysa. Qodobadaasi oo idil ayaanu goordhow falanqeyn ku samayn doonaa, saaxiibayaal. Marka hore barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa wadan haysta hubka nucleerka oo ah wadanka Rushiya ayaa dabcan waxa uu ku celiyey in uu taageersan yahay dowladda wadanka Iiraan dagaalkan Maraykanka iyo xulafadeeda ay kula jirto, Iiraanna ay xaq u leedahay awoodeeda in ay iyadu ay ku manacaafaadsato. Dabcan madaxweynaha wadanka Rushiya Vladimir Putin ayaa hambaliyo diiran u diray hogaamiyaasha Iiraan ciidda reer Iiraan ama reer Bershiya ama reer dabcan Shiico ay u dabaaldegaan Nawruus la yidhaahdo. Waxaana uu Vladimir Putin uu sheegay in xukuumadda Tehraan ee wadanka Iiraan ay weli tahay saaxiib daacada iyo saaxiib laysku haleyn karo oo Rushiya ay leedahay. Vladimir Putin waxa uu u rajeeyey dadka reer Iiraan in ay si sharaf leh ay uga gudbaan tijaabooyinkan adag ee hadda horyaalla, wuxuuna ku nuucnuucsaday in wakhtigan adag xukuumadda Moscow ay weli ay tahay saaxiib daacad iyo saaxiib la isku haleyn karo oo Tehraan ay leedahay, taasoo macnaheedu uu yahay Vladimir Putin, madaxweynaha wadanka Russia, wuxuu leeyahay annagu dabcan Iiraan ha u aragto inaan saaxiibkeedii nahay, islamarkaana dabcan ay isku keen haleyn karto, wax walbo ay u baahan tahayna ay naga helayso. Russia wuxuu sheegay in weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen wadanka Iiraan iyo Bariga Dhexe oo dhan ay tahay dabcan godob weyn oo laga galay wadanka Iiraan, islamarkaana dagaal Bariga Dhexe la holcinayo, taas oo keenaysa in cidna aysan ka badbaadi doonin. Waxa uu yidhi Russia horey waan cambaaraynayaa hogaamiyaha ruuxiga ee wadanka Iiraan in la dilay, Ayatullahi Cali Khamenei, wuxuuna ku tilmaamay dilka hogaamiyahaasi dembi weyn oo naxdin weyn ku reebay caalamka oo idil. Marka Russia waa kaay bannaanka soo baxay oo Iiraan ciidooda ugu hambalyeeyey, yirina isku keena haleeya, saaxiib baanu idin nahay, wax walbo aad u baahantihiinna waa aad naga helaysaa. Haddaba saaxiibayaal, dagaalkan hadda socda ee Iiraan ay kula jirto Maraykanka door noocee ah ayay Iiraan ka ciyaaraysaa? Iiraan waxay siinaysaa xogaha ugu muhiimsan ee xagga sirdoonka iyadoo satellite-ka adeegsanaysa dowladda wadanka Iiraan. Saaxiibayaal, arrintaana bannaanka bay taallaa. Maalmihii lasoo dhaafay Iiraan waxa ay awood u yeelatay inay soo rido diyaaradda F-35 layidhaahdo ee ugu casrisan ee jiilka shanaad ee ciidanka Maraykanka ay haystaan, saldhigyadii waaweynaa ee Maraykanka, safaaradihiisii, xarumihii diblomaasiyiinta iyo sidoo kale xarumihii kaydka hubka shidaalka ee Israa'iilna way burburisay Iiraan. Marka waxaa laleeyahay arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo, bartilmaameedyada Iiraan ee sida saxan u garaacaya goobaha ay ugu talagaleen waxay muujinaysaa in Raashiya gacan ay arrintaa ka siinayaan. Saaxiibyaal, haddii aan ku xusuusiyo dagaalkii dhacay 12-ka maalmood bishii hore ee Juun ee sanadkii hore, Iiraan waxaa lasoo sawirayay madaafiicdeeda oo meel cidlaha ku hoobanaya. Dabcan Israa'iil way ku maadeysanaysay, laakiin dagaalkan dabcan Iiraan waxay helaysaa bartilmaameedyo saxan iyadoo garaacaysa xarumo muhiim ah oo Bariga Dhexe ku yaalla, waana tan keentay in diyaaradihii Maraykanka ay hawada isugu dhacaan, shan diyaaradood oo fadhiday Sacuudiga hal mar qura la burburiyey, askar fara badan oo Amerikaan ah la dilay. Dabcan khasaarahaas oo dhan inuu gaarayo Iiraan iyo inuu gaarayo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil waxay muujinaysaa Iiraan saxaanshaheeda bartilmaameedyada, waxaana la leeyahay Raashiya ayaa arrintaa ka caawinaya. Dhinaca kale, isla jabka iyo guuldarooyinka gaaraya ciidamadan reer Israa'iil haddii aynu kusii soconno, saaxiibayaal, koox jabsada internetka oo lala xiriiriyey wadanka Iiraan ayaa sheegay in ay telefoonkiisii jabsadeen oo ay u dhaceen mas-uuliyiin sarsare oo reer Israa'iil ah oo uuna ku jiro jenaraal sare oo magaciisu uu yahay Eran Ortal, kaasoo dabcan xog fara badan telefoonkiisa lagala baxay.
Warbaahinta Press TV ee wadanka Iiraan ayaa ku waramaysa in kooxdan internetka jabsada ay heleen in ka badan 100,000 oo iimeelo kala duwan oo faahfaahsan oo xog muhiim ah ay xambaarsan yihiin. Waa 100,000 hadde, 100,000 oo iimail ayay Iiraan gacanta ku dhigeen. Horan dabcan shirkadahan reer Iiraan waxa ay ugu dhaceen teleefanadii wasiirada reer Israa'iil, golahooda wasiirada, dabcan meelo fara badan bay Iiraan ay galeen. Ugu dambeyntiina hadda generaalkaasi la leeyahay ciidanka militarigu haystaa xog muhiima buu hayaa ayaa iimeyladiisa iyo kuwo kale marka laisku daro shirkadan reer Iiraan 100 email ayay jabsatay. Marka waxaa laleeyahay iimeyladan waxaa ku jira sir fara badan, waxaa ku jira ciddii lala xiriiriyay, waxaa ku jira digniinihii la diray, waxaa ku jira basaasiinta reer Israa'iil ee gudaha Iiraan lagu beeray, basaasiinta Israa'iil ee bariga dhexe jooga, kuwa Yurub jooga, waxa oo dhan baa ku jira. Marka Iiraan xogtan ay heshay waxa ay dabcan ka caawinaysaa baa layidhi inay bartilmaameedyadeeda ay dib ugu noqoto, islamarkaana ay dib u garaacdo. Arrinta oo keliya ma ahan, saaxiibayaal, arrin kale oo muhiim ayaa jirta. Telefishinka CNN la yidhaahdo ee dalka Maraykanka ayaa qoraya in nin reer Iiraan ah iyo haweeney reer Romaniya ah ayaa gudaha u galay xarun saldhig ah oo nuclearka u yaallo oo Scotland ku taalla. Booliiska warkaa sheegay. Booliiska waxay yidhaahdeen labadan qof, haweeneydan iyo sidoo kale ninkan reer Iiraan, waxay galeen saldhigga ciidanka cirka ee HMS la yidhaahdo. Qiyaastii waxay galeen bay yidhaahdeen 5tii galabnimo waqtiga gudaha wadanka Scotland maalintii Khamiistii aynu kasoo gudubnay. Ninka waxaa da'dii lagu sheegay 34 sano jir, haweeneyda reer Romaniana waxaa lagu sheegay 31 sano jir. Halkaa bay galeen, laakiin waxaa la yidhi markii ay meeshaas galeen oo wixii ay samaysan kare samaysteen kadib ayaa booliiskii arkay, kadibna waa la qabtay labadaasi qof, waxaana lagu eedeeyey inay isku day sameeyeen oo saldhigaasi ciidanka cirka Scotland ee hubka nuclearka yaalla inay gudaha ay u galeen. Marka waxay leeyihiin iyagoo waa isku day, laakiin dadkan waxaa la leeyahay horey bay u galeen. Waxaan la leeyahay sidee bay ugu suura gashay dad iska socda yaa oo Iiraaniyiin iyo Romaniyaan ah inay xarun dhan oo hub nuclear u yaallo oo xarunta saldhigga ciidanka cirka Scotland ah inay 5ta galabnimo oo cadcaday ah, qoraxda ay soo jeedo, xilli Khamiisa, sidee bay ku galeen? Waa la isweydiinaya. Marka waxaa la leeyahay dabcan arrimahan waa la fududaynayaa oo dabcan NATO dalalka laisku yidhaahdo walwal weyn ayaa dabcan soo wajahaya oo cabsi xoogan ku reebaysa. Marka qaybta hoose, saaxiib yaal, nagula wadaag aragtidaada, sidee bay arrintaa ku suura gashay? Dhinaca kale, saaxiib yaal, waa tii aanu kasoo hadalnay jasiiradda la yidhaahdo Karshiya ee Ingiriiska uu haysto, laakiin Maraykanka saldhigyadiisa ay ku yaalaan Ingiriiska. Waa tii Iiraan ay weerartay ee maanta saldhigyo waaweyn halka ku yaalayna ay burburisay. Ingiriiska marka soo hadlay wuxuu leeyahay meeshan la burburiyey waanu cambaaraynaynaa, waana kasoo horjeednaa, haddii ay waxaan sii socdaanna annaga ayaa dagaalka soo galayna. Marka bal warkaas iyo dabcan waxaa kusoo aadan qeybaha kale ee barnaamijka ayaad, saaxiibayaal, aad ku heli doontaan. Haddii aynu, saaxiibayaal, qeybaha kale ee barnaamijkeenna aynu u gudubno, xarumaha hubka nuclearka, gaar ahaan xarunta Natanz ee wadanka Iiraan ay leedahay, ayaa, saaxiibayaal, la duqeeyey oo Israa'iil ayaa duqeysay. Hay-adda caalamiga ah ee International Atomic Energy Agency la yidhahdo ayaa waxay sheegtay in xaruntaasi nuclearka Iiraan ee Natanz la yidhaahdo la duqeeyey, Israa'iilna ay duqeysay, taasoo macnaheedu u yahay marka dagaalka rasmiyan ee hubka nuclearka ayaa halkaas ka curan doona oo bilaaban doona, maadaama Iiraan markii hore la weeraray xarumaheeda kala duwan ee shidaalka iyo gaaska. Iiraan jawaabtii ay bixisay waa la arkay. Haddana waxaa la leeyahay xarumaha nuclearka Iiraan haddii la duqeeyey, kuwii Israa'iil iyo Maraykanka ee yaalay iyaguna waa ay duqeyn doontaa qolyahan, way duqeyn doonaan qolyahan reer Iiraan la yidhaahdo. Marka saaxiibyaal, warkaasna waa uu jiraa. Daawadayaal, markan waxaanu fiirinaynaa qeybaha kale ee barnaamijkeenna. Iiraan ayaa soo saartay digniin ku socota dadka degan magaalada Raas Al Qumeyah la yidhaahdo ee dalka Imaaraadka Carabta, kuwaasoo loo sheegay in ay deg deg isaga baxaan magaaladaasi, ka guuraan kana qaxaan, sababo la xiriira inay hadda magaaladan ay isku rogtay goob laga soo weeraro jasiiradaha shidaalka laga dhoofiyo ee wadanka Iiraan, ayna ku qasban tahay Iiraan, bay tiri, inay beegsato meelaha dhulkeeda dabcan laga soo weeraro. Islamarkaana waxay leedahay jasiiradan Raas Al Qumeyah la yidhaahdo waa mid ka mid ah meelaha Imaaraadka ka tirsan ee Maraykanka iyo Israa'iil ay kasoo weerarayaan wadanka Iiraan, gaar ahaan xarumaha iyo jasiiradaha shidaalka ee wadankan Iiraan ay leedahay. Marka barakac.
Dhab ah ayaa runtii ka bilowday magaaladaasi. Dadku waxay bilaabeen inay ka baxaan, islamarkaana ay leeyihiin Iiraan wixii ay tiraahdo way ka dhabaynaysaa, sidaa darteed waa inaanu halkan isaga baxnaa oo aan ka fogoonaa. Marka Iiraan waa tii 2 maalin ka hor ay digniintaasi ay soo saartay oo ay ku tiri warshadaha sifeynta shidaalka ee gaaska ee ku yaala dalalkan waaweyn ee Khaliijka sida Kuwait iyo Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Qatar iyo Sacuudigu waa in laga guuraa. Arrintaasina way dhacday oo waa tii laga guuray oo laga kala cararay. Marka waxaa laleeyahay Iiraan mar kale way ka dhabeyn kartaa waxa ay sheegto. Marka qaybta hoose aragtidaada nagula wadaa qaxaasi iyo barakacaasi Imaaraadka Carabta magaaladaasi ka tirsan ee laga soo sheegay. Dhinaca kale, warbaahinta gudaha wadanka Iiraan ayaa ku waramaya in Iiraan maanta ay weerar xoogan ay ku qaaday saldhigga ciidanka Maraykanka ee ku yaala jasiiradda Diego Garcia layidhaahdo oo ku taala Badweynta Indiya, islamarkaana qiyaastii 4000 oo kilomitir u jirta wadanka Iiraan. Diego Garcia waa xarunta ugu weyn ee howlgallada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo Asia. Waa saldhig military oo muhiim u ah isticmaalka Maraykanka iyo sidoo kale ciidamada UK. Jasiiraddan waxaa horey u gumaystay Ingiriiska, ilaa iyo haddana iyaga gacanta ku haya. Dagaalkan markii uu bilowday way diidanayeen Ingiriiska in jasiiraddan ay u fasaxaan ciidanka Maraykanka si ay Iiraan u weeraraan, maadaama jasiiraddan 4000 oo kilomitir oo keliya wadanka Iiraan ay u jirto. Laakiin hadda jasiiraddii, maadaama Ingiriiska uu u fasaxay Maraykanka inuu isticmaalo, waxaa la leeyahay Iiraan maanta bay ka jawaabtay oo weerar duqeymo ah ayay ku qaaday. Dabcan jasiiraddan waxaa loo adeegsadaa baa layiri inta badan duqeymaha fogfog, waxaana yaala diyaaradaha halista ah ee B-52 iyo B-1. Waa keydka hubka muhiimka ah iyo shidaalka diyaaradaha Maraykanka. Inta badan waxaa laga ilaaliyaa Badweynta Indiya, waana xarunta dabcan sirdoonka iyo isgaarsiinta ee ciidamada Ingiriiska iyo kuwa Maraykanka, waana halkaa laga helo baa layiri taageero dagaal oo deg deg ah haddii xaaladdu ay xumaato. Marka warkan dabcan Iiraanna way xaqiijisay oo waxay tiri jasiiradaasi waan weeraray, taasoo macnaheedu uu yahay marka Iiraan markan waxay leedahay wax walba oo bannaanka naga yaalo annagu dagaalkan waanu la galaynaa. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada sidaad u aragto qodobkaasi. Qaybaha kale ee barnaamijka aynu eegno. Warar ayaa kasoo baxaya, saaxiibayaal, warbaahinta gudaha deegaanada maamulka Israa'iil, waxayna sheegayaan in askari ka tirsan ciidanka ilaalada ee nidaamka difaaca hawada ee Iron Dome la yiraahdo ee Israa'iil ay leeyihiin in la xiray. Askariga wuxuu ka tirsanaa ciidanka nidaamka difaaca hawada ee ku shaqeeya nidaamka difaaca hawada ee Iron Dome la yiraahdo ee Israa'iil ay leedahay. Gudaha Israa'iil ayuuna yaalaa, askartaasuu ka mid ahaa. Marka waa la xiray baa layiri ugu dambeyntii, waxaana lagu soo oogay in uu ahaa basaas u shaqaynayay dowladda wadanka Iiraan, iyadoo aan wax faahfaahin intaa ka badan aan la bixinin. Saaxiib yaal, nidaamkan difaaca hawada ee Iron Dome la yiraahdo dabcan askar dufcooyin gaar ah ee Israa'iil u diyaarisay, u tababartay. Iiraan inay dabcan heerkaa gaartay oo Israa'iil ciidankeeda difaaca hawada ay dhex gasho, waxaa la leeyahay awoodda sirdoonka Iiraan aad buu u xoogan yahay. Gaar ahaan waxaa la leeyahay dad ee la yaqaano sooyaalkooda asliga ah oo keliya ayay Iiraan usoo xushay, Israa'iil usoo xushay. Israa'iil markii nidaamkan dabcan Maraykanka ay kasoo heshay, dad sooyaalkooda taariikheed ee asalka ah la yaqaano, dad qaraabo iyo waxaasa lagu soo xulay. Marka halka ciidamada dabcan laga ilaaliyey in fasaxyo la siiyo xiliyada dagaalka, waxaana tuhunkan cusub dabcan uu imanayaa xilli Iiraan ay ogaatay meelaha ay ka jilicsan yihiin nidaamka difaaca hawada, islamarkaana khasaaro xoogan Israa'iil ay u geysatay. Marka Israa'iishii weyneed oo lahayd sirdoonkeenii meel kasta wuu joogaa ayaa la dhexgalay oo heerkaasi Iiraan ay uga dhex shaqaysanaysa. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay heshay warar ku saabsan eedeymaha basaasnimo oo Israa'iil la xiriirisay ee dhinaca Iiraan, balse ma aysan xaqiijin karin in kiiskan askarigan uu arrintaa qeyb uu ka ahaa. Marka askarigii hadda Israa'iiliga ahaa wuu xiran yahay. Waxaa la leeyahay baaritaan bay Israa'iil ku wadaa arrintan. Dabcan haddii Israa'iil ay xaqiijiso ninkaas inuu Iiraan la shaqaynayay, waa inay dabarogtaa hay-adeeda amniga, gaar ahaan kuwan ka shaqaynaya nidaamkan difaaca hawada ayaa la leeyahay. Walwal weyn ayayna arrintaasi Israa'iil ay ku reebtay, saaxiibayaal. Qaybaha kale aynu eegno. Qolihii reer Xisbullah ee reer Lubnaan ayaa maanta u dabaaldegaya in 55 goobood oo kala duwan oo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin xuduudda Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil inay maalin qura ay duqeeyaan. Dabcan waa weerar ballaaran.
Waxay yidhaahdeen maalinba maalinta ka dambeysa weeraradana taariikh bay ku dhigayaan Israa'iil, goobaha dagaalkana way ka cararayaan. Waxay leeyihiin Lubnaan gudaheeda wax walba annagaa ku gacan sarayna, annagaa dabcan waddankeenii joogna, dagaal dhulkaana waan kaga adagnahay. Haddana dabcan waxaanu werinaynaa, bay yidhaahdeen, in wax walbaba ay yihiin sidii aanu ugu talagalnay. Waxay leeyihiin galbeedka wadanka Lubnaan magaalada ku taala ee Kura la yidhaahdo iyo magaalooyin kale oo xuduudda ku yaala gudaha Israa'iil iyo gudaha Lubnaanba ayaanu baaba ka dhignay, oo 55 jeer oo kala duwan ayaana qolyihii Israa'iil u duqaynay sidii ay u duqeeyeen, bay yidhaahdeen, shacabka reer Gaza. Marka waxay leeyihiin haddii Gaza ay burburiyeen, annaguna halkoodii baanu ka dhigaynaa sidii Gaza ay u galeen oo kale. Waana tii 2 maalin ka hor Iiraan ay soo saartay digniin ay u dirtay reer Israa'iil, weliba moobeeladooda gacanta bay ugu dirtay, iyadoo leh dhulka reer Falastiin waa inaad ka baxdaan, dhulka reer Falastiin waa in aad ka baxdaan. Dadkii marka barakac xoogan ayaa Israa'iiliintii sida qasabka lagu deegaameeyey ee Daanta Galbeed iyo Ramallah iyo sidoo kale meelaha kala duwan ee Gaza ay ka mid tahay, waxa ay bilaabeen kala carar iyo inay halkaa ka tagaan, iyagoo dabcan hadda og in Iiraan waxa ay ballanqaado oo waan sameynaya ay tiraahdo inay sameynayso. Dabcan digniintii ee Qatar loo diray warshadaheedii in laga aguuro waa tii ay dhacdo, laga aguuray. Haddana dabcan waa tan magaaladan Imaaraadka ku taalla ay leedahay Iiraan jasiiradahayga shidaalka laga soo weeraraya, halkaasna waa burburinayaa. Marka wax walboo Iiraan ay dabcan ka hadasho waa ay dhacaan. Marka halkaasina halkaas buu marayaa. Daawadayaal, caawa barnaamijkan halkaa hainoo joogo. Fadlan haddii aad doonaysid macluumaad kuwan la mid ah, subscribe saaro, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan, habeen wanaagsan.